Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka iyagii Ogaal. Caawa waxaa igala qaybgelaya Cabdi Axmed Maxamed Baafo loo yaqaano, wasiir hore, wasiirkii hore ee beeraha. Waxaa kale oo jooga oo aada wada taqaanaan Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleetaba aada uga qayb galay. Soo dhowaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa, haddii alla yidhaahdo, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed dareen ayay hadda qabaan. Bishii hore waa tii lagu heshiiyey in doorashadii la aado, doorasho dadban, jadwal loo sameeyey. Muxuu ahay, meeshaasi waxa weeyaan waa aad baa dadka Soomaaliyeed usoo dhoweeyeen arrintaas. Waxaa xigay in madaxdii Soomaaliyeed oo dhammi ay yaacday oo ay aaday waddanka Kenya, magaalada Nairobi la yidhaahdo. Magaaladaasi dabcan dad Soomaaliyeeda degan, hanti badan oo Soomaaliyeeda taalla. Markii meelaha la marmarayana waa adduunyadaasaa laga sii aadi jiray. Laakiin hadda waxaa muuqata oo la wada ogyahay oo dareenkana abuurayda, sidaan aan dadka ka dhagaysanay, waxa waaye baddii baan isku haynaa oo dhowr jeer muxuu ahay dib loo dhigay, oo taasina ay shaki cusub abuuraydo Soomaalida ku abuuraydo. Waxaa kale oo jira dhulkii baa la isku haystaa isaga udhiisa, baayac mushtarigii baan sidii hore u soconin. Marka waxaa la leeyahay, waa maxay sababaha keenaya in magaalada Nairobi ay Xamar kula tartanto ama Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliyeed kula tartanto kambeynkii doorashada? Soo dhowaada.
Aniga waxay la tahay siyaasadda marka laga hadlaayo waxaa la yidhaahdo dadku waxa ay kaa qabaan waxay noqotaa run bay noqotaa baa la yidhaahdaa maaragtay. Yacni dareenka dadka ay qaadaan iyo sida wax u arkayaan maaragtay lama dhayalsada maaragtay. Waana runtaayoo hadda markaad dadweynaha dhex marto oo aad waxyaabaha la hadal haya waxaa weeye in siyaasiyiintii ay xarun ka dhigteen Nairobi ka dhigteen, meeshaasna waxyaabo badan inay ka socdaan oo lagu wadahadalla ay ka socdaan oo dhexdooda ah ay ku tashanayaan, wax ku qorshaysanayaan, mid mid isu arkayaan, gooni isu arkayaan, kooxahaan isu arkayaan. Tuhunka kaleeto oo dadku ay muujinayaan waxaa ka mid ah dabcan inay dowladda ay meesha ay dhex joogaan maamushana inayan ahayn mid kor ka fiirsanaysa, inayn ahayn oo inuu ku jiro meeshaasi tuhunka ah in ayagana ay garab iyo wax ka raadinayaan. Waa meel xiriirka caalamiga ah oo safaaradaha meesha jooga iyo hay-adaha meesha jooga iyo maxaan ku rahdaa iyadana aada u sahlaysa isdhexgalka u sahlaysa maaragtay. Ma habboon tahay mise ma habboon haddii la yidhaahdo? Waxaan malaynaa wax hadda xaqiiqa ah oon hayno oo iyagana ay ku doodeen ama maxaan ku dhaha caddayno hadda meesha la keeni kara, inta og oo xaqiiqada gacanta ku haysa inay yar tahay laga yaabaa, laakiin warka fiday oo ah dadkaasi waxay meesha u joogaan in ay garab raadsadaan ayaa aada u fiday maaragtay. Haddii siyaasadda Soomaaliya ay sida tan ay maanta tahay ay tahay, dadka siyaasiyiinta ordayana ay qalbiga ay ku hayaan in ay dalkan wejigiisa siyaasadeed ay wax ka bedelaan, ma ila fiicnaan u malaynayaa in ay xarun ka dhigtaan Nairobi ka dhigtaan.
Waa hagaag, aad aad umahadsantahay, Professor. Isla su-aashaas, maxaa keena mar walba oo doorasho ay jirto in Nairobi ay noqoto xarun doorashada laga abaabulo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan inta naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Goobjoog iyo barnaamijkan sida gaarka aan ugu lafagurayno arrin muhiim oo qayb ka ah masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Markii mas'ale la niqaashayo sida tan oo kaleeta ah, waxay u baahan tahay markasta in loo sameeyo historical foundation ama raadraac taariikheed. Dabcan sida la ogyahay, markan hadda ah ma aha markii ugu horeysay oo madax Soomaaliyeed oo tartan ku jirta ay Nairobi isugu tageen, oo horey u dhici jirtay. Waxaan xasuustaa ama dadka laga yaabaa inay arkeen, waxaa jira clip oo mar la isugu diri jiray, maya, sawir la isugu diri jiray WhatsAppka oo su-aashan laftigeeda oo su-aal u dhiganta lagu weydiiyey madaxweyne Farmaajo oo ku jiray campaign asoo jooga Nairobi. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan u joognaa," u dhahay, "inaan safaaradaha aragno." Marka arrinkaasi markaad fiirisid, nin oo madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo raba oo Nairobi jooga oo dhahaya, "Waxaan u joogaa meeshaan inaan safaaradaha arko," waxay ku tusinaysaa in ayna keligiis ahayn oo kuwo kaloo fara badan iyaguna ay Nairobi u joogaan, iyaguna inay arkaan safaaradaha. Marka taas horta waa ta koobaad oo dadka meesha jira waxay u badan tahay inay rabaan inay arkaan safaaradaha arkaan. Aan sida aad og tahay, Nairobi waa xarunta saddexaad adduunyada ee ugu badan diblomaasiyiinta marka laga yimaado New York iyo Geneva. Nairobi is number third. Marka qofkii raba inuu galaangal Nairobi, Kenya gudaheeda keliya maahan, waxaan u qaybinaynaa Soomaalida iyo Kenya iyo Soomaalida iyo safaaradaha caalamka ee saldhigga ku leh Nairobi, oo safaaradaha caalamka oo dhan baa jooga. Marka sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo, dadkii asoo kale ah ee camal ee safaaradaha inay arkaan rabaan, dabcan safaaradii waa joogaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ka fiirino arrinta aan ka fiirino, maadaama aniga iyo Kenya hadda ka hor masalan wixii hadda weligeen dhul waa isku haynay, muranna waa naga dhexeeya, laakiin midkan hadda intii maxkamadahan dhulka aan isku qabsano, badda isku qabsano oo kaleeta ah, waa cusubtaa. Marka su-aal waxaa la isweydiin karaa ah, markii ay madax Soomaaliyeed oo mustaqbalka rajo ka qaba dalka Soomaaliya inay madax ka noqdaan ay Nairobi ay joogaan, dowladda Kenyana ay meesha joogto, ma laga yaabaa dowladda Kenya inay maqaalinta u tuurato?
Su-aashaas waan u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Mathalan hadda Kenya badda markii laga yimaado, waad la socotaahoo dhinacan Gedo waxay ka samaynaysaa derbi bay ka samaynaysaa. Taasina waxay muujinaydaa yacni in muxuu ahay xaalku uu xun yahay. Haddii derbi la kala samaysto, baayac mushtarigii baa wuxuu noqonayaa muxuu ahay ciriiri gelaya. Marka baddii kaliya ma joogto hadda, waxa weeyaan berrigii bay joogtaa. Dadka Soomaaliyeed ee maaragtay magaalooyinka xuduudda jooga oo dhanna waxay sheegayaan in ay xadkeedii wax ku darsatay. Waad la socotaa oo wasiir Xujo, muxuu ahaa, Juxa ayaa tegey inuu meesha soo ogaado bal waxaa jira. Muxuu ahaa, aadna qayladhaanta uu sameeyena way duuban tahay oo miidiyaha ayay ka duuban tahay. Marka yacni waa jaadkii ayaa baayac mushtariga ugu weyn oo Kenya ay maaragtay ka faa'iidaystaa ka mid ahaa ayaa hadda taagan. Muxuu ahaa, waxaasoo dhan iyadoo jirto, sidee safaaradahan la soo shirayay? Safaaradaha meel kalena waa lagula shiri karaa, soo maaha?
Okay, arrinkaas oo hadda anaga iyo Kenya naga dhexeeya, mid waa asna waa historical foundation oo dabcan Soomaali haddaan nahay waxaan qabnaa waxa la dhaho nationalism, oo ah macnaha dad iyo dal inay Kenya naga haysato, halgano ka soo ceshano shanta Soomaaliyeed wixii aan aqri jirna haddee qayb dhammaa meesha ku maqan. Taasi waa qayb. Maxaan ka yeelaynaa waa mid u taal dadka Soomaaliyeed. Laakiin xuduudda hadda jirta ee caalamku aqoonsan yaho, Westphalian national territory integrity-ga lagu cabiro, iyaduna waa cabirantay, iyaduna waa documented. Ingiriiska iyo Talyaanigaa sameeyey. Technically marka ay noqoto in la calaameeyo, waa laga yaabaa in wax un ay jiraan, laakiin anaga iyo Kenya dhulka aan dhulkeena, xuduudeena oo hadda oo caalamka siduu ogol yahay oo modern nation state-ka oo hadda uu caalamka ogol yahay, waa wax la xali karo, wax weyna ma ah. Laakiin arrin baa jirta maalmahan soo korortay oo Soomaalida ku soo korortay.
Jirta haddii ay dowladaha qaarkood ay ku fashilmaan siyaasadooda arrimaha gudaha, dadkooda waxay u sameeyaan cadow dibadda ah si ay indhaha dadka u jeediyaan oo meel kale ugu jeediyaan. Marka maalmaha waxaan dareemayey aniga iyo adig saan qiyaasaya waa isku jiilaan nahay, dadkii 70aadkii iyo 80aadkii wax baran jiray oo iskoolada aadi jiray, waxaan naloo sheegi jiray ayadoo oo indhahayna laga qarinayo inaan gudaha dalkeena ogaano Etoobiya inay tahay cadow. Habeen iyo maalin waxaan naloo sheegi jiray Etoobiya. Of course, marka Etoobiya inay tahay cadow naloo sheegaya wax kale mahane, waxaa la rabay inaanan fahmin wax gudaha ka socda oo wax isdibmarinta, laaluushka iyo musuq iyo qaanuun la-aanta iyo dulmiga iyo injustice iyo boobki, si aanan u arkin indhahayna waxaa loo leexinaya Addis Ababa. Similar, hadda waxaa ii muuqata mar kale in la rabo dadka Soomaaliyeed indhahooda in lagu xawlo Nairobi si aanan u arkin ama aan si xaqiiqada dhabta ah aan loo arkin dhibaatada ka jirta gudaha Soomaaliya oo ah dowlad la'aanta. Marka arrinkaas xawilaadda ah ayaa waxaa la siinaa a sense of nationalism. Dhulkeen yaa lagu soo duulay, dadkeen yaa la dilay, dhulkeen yaa la qaatay. Waxaa loo tumaa music oo la rabo in lagu garaaco watarka dadka Soomaaliyeed ee aan aqoonta xiriirka caalamiga u lahayn oo lagu dhaqaajiyo ma taqaannaa xamaasad. Si markaas waxaa ujeeda marka laba arrimaa ku jirta. Dhinac waxaa la rabaa dadka in xaqiiqada laga jeediyo oo cadow loo sameeyo, dhinac kalena waxaa la rabaa in laga sameeyo political capital oo dad image iyo muuqaal aysan lahayn iyo credit aysan lahayn ay rabaan inay ka samaystaan. Marka waxaa ku jirta ganacsi siyaasadeedaa ku jira ee ganacsiga oo material keliya ma aha.
Okay, waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabay inaan su-aashaas dhinac kale u dhigo. Hadda waxaa la isku haystaa ma aha Kenya dhexdeeda, waxaa la isku haystaa waa Soomaaliya, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin shalay ciidankii ay lahaayeen iyo dowladnimadii ay lahaayeen inaysan lahayn. Marka taas miyaysan kuugu muuqan inay welwelka qayb ka tahay?
Waa sax wey. Horta labaan kala saaraynaa. Siyaasiyiin dal had iyo jeer waxay jecel yihiin in ay siyaasadooda gudaha ma ahane dibaddana xiriir la yeeshaan, taageeray ka doonaan. Taageerada laga doonana waxay noqon kartaa mid diblomaasiyadeed oo ah, maxaan ku rahdaa, in qofka kan uu isbaro oo heshiis berita ah iyo usii gogol xaaro wixii hadeertaan uu ka heli karo. Taageero dhaqaaluu raadin karaa. Marka xaalku uu xun yahayna xitaa taageero military baa ay qaarkood ka doontaan maaragtay. Soomaaliya duruufaha hadda ay ku jirto markaad fiiriso, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya xiriirka hadda ka dhexeeya wuxuu gudbayaa khilaafaadka siyaasadeed oo siyaasiyiinta isku hayaan wuu gudbayaa maaragtay. Waa khilaafaad qaran ayay noqonaysaa. Siyaasiyiinteennana mararka qaarkood wax badan waxaan qabaa nafiskii ay u baahnaayeen dalka gudihiisa kama ayna helin, oo maxaan ku dhahdaa, gaar ahaan hadda heshiiskan hadda intuu dhacay intii ka horreysay waxyaabihii dhacay oo la ogaay oo dhaqdhaqaaqii iyo maxaan ku kulamadii iyo ciriirigii ay galeen. Laakiin haddeerta tan waxaa aada moodaa in ay suurtagal tahay in wax alla wixii kulan ahoo la qaban karo dhexdooda ay ku kulmi karaan, dalka gudihiisa inay ku qaban karaan oo isku arki karaan. Nairobi inta la tago booqasho waa loo tegi karaa, labadii qof iyo inta saddex iyo wax soo arkaan waa laga soo noqon karaa. Laakiin sida hadda dareenka waxa dhaliyay waxa weeye in meeshii xarun ay noqotay, saldhiggii meesha ay noqotay, oo ayna dalka gudihiisa ahayna dibaddii ay noqotay, oo meesha iyagana ay ku falgalayaan inay banaankaas noqotay. Waxaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa la rabaa mar walbaba inay fikradda ay ku dhaqmayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan intuba inay la jaan qaado danaha qaranka uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo hebel baan la dagaalsanahay, jinnina waa u kaashanayaa maaragtay, saan isaga aan maxaan ku rahdaa aan uga adkaado, waxa weeye waa khalad weyn wey mataqanaa, waa khalad siyaasadeed weyn. Waxaan xusuusanaa ayaantii ciriiriga la geliyey siyaasiyiinta, madaxweynayaashii horeeto socodka loo diiday, kulanka loo diiday. Waa tii maxaan ku rahdaa Jubbaland iyo dowladda dhexe ay khilaafaad xoog leh kala gaareen. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo mucaaradka ama dowladda maxaan ku rahdaa ku diidan way wada baxeen, waxay wada tageen Kismaayo, wada tageen.
Inay Kismaayo tagaan oo Axmed Madoobe oo nin Soomaaliyeed oo dowladda ay isku kacsan yihiin oo ayagana ay garab u muujiyaan, wax ku jaban lama arko. Laakiin wadankii oo la yiri, maxaan ku dhahdaa, albaabadiisu waa xiran yihiin, hawadiisu waa xiran tahay, in siyaasiyiin Kenyaana ay soo duulaan oo ay meesha yimaadaan, weliba maxaan ku dhahdaa kelimaad aan u qalmin qarannimada Soomaaliyeed aan u qalmin oo maxaan ku dhahdaa kelimaadkii aan isla ogeyn meesha ka soo baxay, waxay ila ahayd aniga aad baan uga xumaaday mataqaanaa in arrintaasoo kaleeta ay dhacdo maaragtay, oo loo xadgudubkaas inuu yimaado oo maxaan ku dhahdaa madaxii maxaan ku dhahdaa baarlamaanka ee maxaan ku dhahdaa oo Kenya intuu soo duulo, dowladda ay leedahay jid hawadu waa xiran tahay iyadoo la leeyahay, intuu soo gudbo ay Soomaali kusoo dhaweyso oo uu ku xadgudbo protocolkii maxaan ku dhahdaa diblomaasiyadeedu ku xadgudbo oo uu maxaan ku dhahdaa meel ka dhac inta u geysto, siyaasiyiinteenana ay u sacbiyaan oo qoslaan. Taas aniga waxaan malaynaa siyaasad fiican ma ahayn. Haddana waxaa laga yaabaa inay iyaga iyo dowladda dhexe iyo inaan weli wax fiican aan isla gaarin aan dhici karto, wax ka dhiman yihiin, laakiin marnaba ma saamixi karto in laga ogolaado in ay maxaan ku rahdaa, waa dad miisaan leh, waa dad aqoon leh waaye, waa dad la yaqaano weeye, waa dad maxaan ku rahdaa caana weeye, in ay ka raraan Soomaaliya, ka raraan oo banaanka geeyaan. Aniga qof ahaan, qof madani ahoo halkan jooga, waxay la tahay inay tahay inay aad maxaan ku rahdaa uga fakeraan oo ay wax tallaabaday leedahay.
Warkaas warkaas waa cadi. Professor Xasan, dadku way tagaan meesha siyaasiyiinta. Magaalada kaliyahoo la tagana ma aha Nairobi, magaalooyin kalena way jiraan. Waxaan rabaa inaad marka fiirido marka aad Kenya ay tagaan dadkii berrito u tartamayay inay madax noqdaan Soomaaliya, madaxweyne, prime minister, wasiiro, xildhibaano ay tagaan, labadii dowladoodna ay ishayaan, suurtagal soo maaha markaas in la shukaansado oo heshiisyo hoose oo qarsoon oo aan Soomaalida dan u ahayn oo Etoobiya Kenya dan u ahayn in la gaaro?
Horta waxaan rabaa marka hore inaan meel yar aan hoosta ka xariiqo. Dadka Soomaaliyeed lama rabo in bitiri beena ama jibsi beena lagu geliyo wax la dhaho nationalism ama iridism. Waxaan ka wadaa Soomaaliya inta la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay, 1dii July 1960kii ayay waxay qaadatay political sovereignty, madax bannaani siyaasaday qaadatay. Dowladay ahayd ayadaa loogu talagalay inay isdifaacdo. 1991dii nasiib darro ee xukunkii militariga markuu burburay ee ay Soomaaliya ay dowlad noqon weysay, 92dii golaha amniga adduunyada ayaa shiray. Markuu shiray wuxuu ka soo saaray qodob ka soo saaray ama qodobo ka soo saaray. Qodobka koowaad wuxuu dhahay Somali territory integrity intact, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya waa laba taabtaan. Waxaan u maleynayaa waxay hadda marayaan taqriiban ilaa 100 iyo dheeraad resolution ayaa ka soo baxday. Dhammaantood waxaa la refer gareeyaa ama la sheegaa resolutionkaas aan u maleynayaa 712 ama 13 inuu ahaa u maleynayaa ayaa lagu sheegaa oo dhahaa kaasaa la refer garaynaya oo until today qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan ama meesha aan ka dhahno waa muqadas. Soomaaliyana waa cabiran tahay, dhulkeedana cid qaadan karta ma jirto. Waxaana saas loo yeelay maadaama aynan Soomaaliya ayadu isdifaaci karin, nidaamka duwaliga ama international systemka ayaa Soomaaliya difaacaya. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaa jira wadamada markii ay xuduud oo physical contact ah ay leeyihiin, sida Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya, xeeray leedahay. Waxaa xeerku wuxuu yahay, adigu haddii aad Soomaaliya tahay, xuduud waxaad la leedahay Kenya 680 kilomitr, Itoobiyana waxaad la leedahay 1600 oo kilomitr, Jabuutina waxaad la leedahay 58 kilomitr. Dhinaca adigu aad Soomaaliya xuduudda ka degan tahay haddii aadan ilaali karin oo ciidamo aad leedahay aysan joogin, dhinaca kale xaq wuxuu leeyahay haddii ay suurtagal tahay inay dhinaca kale dhibaata uga timaado inuu soo galo oo cidda dhibaysa oo la dagaalamo. Waxaan ka wadaa macnaha Maya, waxaan ka rabaa dadka
Hadda laakiin waxaan ka hadlaynaa juqraafikan hadlayna, waxaan ka hadlaynaa siyaasad iyo dareen shacab.
Maya, siyaasadda maya Maya, dadka waxaan rabaa xiriirka caalamiga, maadaama aan specialist aan ku ahay, dadka Soomaaliyeed inay si fiican u fahmaan oo laga daayo marin habaabinta iyo kicinta beenta ah. Dalka Soomaaliya Inta Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya loo aqoonsan yahay lama taaban karo, taaka ka midana cid farageli karta ma jirto. Laakiin annagoo Soomaaliya ah oo dadka Soomaaliya ah waxaan ku failgarownay inaan dhisanno qaran aan ku difaacano territory integritygeena. Marka dadka lama rabo in wax beena iyo huuhaa lagu marin habaabiyo. Usoo laabataada marka shaki waa imaan kara in madax joogta meeshaas inay madax kale oo Kenyaati ah ama xataa kuwo kale oon Kenyaati ahayn oo dee haddiiba noo haddaba waxaa noo joogtay, mogtahay, madax dhehaysa ama hore u tiri Nairobi markay joogeen safaaradahan la kulmo haynaa. Marka inay kuwo kaleeto sidii jidkaas sunnadaas ku socda oo ayaguna safaaradaha la kulmaya inay Nairobi joogaan waa suurtagal. Marka arrinkaas aniga ah waxaan la qabaa wasiirkaan la qabaa. I feel worry about it because ma rabo dalkayga in inta loo showro hoos wax laga gato. Laakiin hal xabaan laakiin aaminsanahay waxay tahay gujaxa geelow dhahay wax oo kilkila geliyo waa ka weyn tahay. Soomaaliya waa ka weyn tahay wax nin campaign ku jira lagala heshii karo. Waxa noo dhiman waxa waaye oo keliya aniga iyo Kenya baddaan isku haynaa. Badda idana kayskeena waa qaadnay, maxkamaddaan na geynay. Maxkamadaas caalamkana waxay ku shaqaysaa xeer caalami ku shaqaysaa. Aniga waxaa nagala rabaa haddaan nahay Soomaali inaan waxayna aan difaacano. Aniga iyo Kenyana, Kenya meeshay ku alaysaa, anigana meeshaan ku alaynaa. Lama rabo dirisnimadeena iyo masaalixda istaraatiijiga ee naga dhexaysana waa shay, badda aan isku haynana waa shay. Nimankan siyaasiyiinta ee kaambeenada ku jiray ama ku jiri jiray ee Kenya intay tagaan Nairobi safaaradaha iyo dhulkaas ka qaraabta oo kaambeenka samaynaya oo dabcan siyaasado iyo warbixino gudbinayna waa shay. Lama rabo in laysku qaldo. Kenya meeshaasay deganaanaysaa, annaga intaan deganaanaynaa. Wixii naga dhexeeya dhul baddaan ku kala baxaynaa. Dhulkeenna caadigaana Kenya ma taaban karto, xuduud caalamiyahaan leenahay. Dadka lama rabo in la qaldo, waa inay wuxuu ahaadaan clear cut, laannu meeshaan saan kuu sheegay xagga iyo xaggaba waxaa la rabaa in dad in laga sameeyo ganacsi siyaasadeed. Ama waxaa nolon soo xawlow hayaa Addis Ababaa nagala xawlaa, waxaa nolol xawlow hayaa Nairobi, oo macnaha cadaawadii iyo iska dhacsha iyo soo baxa iyo dhulkeenna la qaadaha iyo huuhaadi nolol akhri jiray. Mid ka mid oo iyadoo kale ah in nolol akhriya ma ogolin. Misleading ama marin habaabin dadka Soomaalida ee masaakiinta lagu samayn karo. Intaas waxaa dheeriya Kenyaatigu qawaaniinta caalamiga waa inay ilaaliyaan, waana ku qasban yihiin. Annagana hadday qaran ahaan nagu soo xadgudbaan oo inta ay mudan yihiin ka bacdi kusoo xadgudbaan, waxaa la rabaa si dowladnimo ah inaan u qaabilnay. Lama rabo inaan ilmaha iyo dumarka iyo carruurta iyo waxmagaratada iyo media iyo propaganda inaan kicino oo aan inta afar 50 askari ku qaadno, diyaarad aan ku qaadno, xuduudda aan geyna, aan dhahno ciidankaa la geeyey, xuduud beenaadka la geeyey. Waxaas waa maran habaabin iyo huhaa iyo beenbeen. Dadkana lama maran habaabi karo, xaqiiqadan in la macamultamayo.
Marka waxaad leedahay yani dadka joogaahi waxba u dhimi maayaan, yani muxuu ahay danihii Soomaaliyeed, muxuu ahaa ma taqaannaa Kenya iyo Soomaaliya danaha qaranka waxba u dhimi maayaan?
Maya, saas ma dhihin. Ee waxaan ka wadaa yaan aniga naloo tahwiilin oo nala dhiga in meeshii la joogo oo Soomaaliya lagu iibinayo oo baddeeni la qaadanayo, oo yani iyadoo loo jeedo niman siyaasiyiina oo meeshaas jooga in la shaabadeeyo, iyadoo markaas loogu hilinayo kuwo kaloo inta jooga, anagoo og kuwa inta jooga laftigooda inay shalay Nairobi joogeen oo ay safaarada anagaa tagna ay dhahayeen. Marka businesskan waa usual as usual waay. Marka waxba yaan meeshaas ganacsi siyaasadda laga samaynin, xaqiiqada ha laga sheego. This is part of the political campaign.
Aniga waxay la tahay ay shalaa la tegey, maantana waa la tegi karaa, sax kuma noqonayso. Kii shalay tegayoo waxaanoo kale sameynayan wuu khaldanaa, kuwa hadda jirana way khaldan yihiin. Dalkan khaati baa laga joogaa. Dadka khaatiga aan ka joogna waxaa weeye ay dalkan uu la hormari laayahay waxay tahay siyaasiyiintan 20-kan sano, 10-kan sano gacanta ku haysay oo ordaysay, qalbigooda halkan ma yaalo, qalbigooda meel kalu jiraa. 40% inta ku jirta baarlamaanka waa dad noloshooda ay ku xiran tahay dibadda ay ku xiran tahay. Yacni waxbaa iyaga faakahaysi umayna bixin, dan baa geysay, qurbaha geysay, laakiin waxaa Ilaahay dhaliyay un maanta caruurtooda inay xagga jirto, reerahooda inay xagga jiraan. 40% baasaboorkooda sitaan, fasax yar haddii la qaado waxay ku xisaabtamaan bixidaasi ku xisaabtamayaan. Golaha maxaan ku dhahdaa xukuumadda waxaa ka buuxa qaar badan oo dibadda ka yimid baa ka buuxa.
Waxaa hadda nagu soo biiray kuwii hore u joogay, Turkiya naga wada aadeen. Qof markuu Turkiya aado, caruurtiisa u rarto, halkaas degana, maba ka warqababa caafimaad darrada dalkan jirta, aqoon xumada jirta, amniga xumada jirta, waxaas warba uma hayaba. Siyaasiyiintii hadda isu soo taagaya inay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan wax bedelno, beritaan hagaajinaynaan nidhaahno, inay inta halkaan nooga guuraan oo ay Nairobi noo fariistaan, halkaasiita maxaan ku rahdaa ay ayaga ku shooraan meel qurxoon oo fiican oo wixii kale u heliyaa way soo bixi doonaan. Anigu ay la khaldan tahay. Haddayba dalkan dan ka leeyihin, waa inay dhex joogaan, dhibkiisu waa inay dhex joogaan. Dhibkay dhex joogaan waxaa ka mid oo la raba inay u adkaystaan waxaa weeye, 40 sano ka hor rag baa dalkan joogay, Maxamed Siyaad bay nidaamkiisii iyo diideen. Danta waxay ku khasabtay inay xadka gudbaan oo halkaas tagaan oo ay Etoobiya galaan, meeshaasay duulaan ka soo qaadaan oo saas ku yimaadaan. Maarta kii ciriiriya waa in waxay isbedelaan. Ciriiriga dadkan ay qabaan aad la qabaysaa, waa inaad nidaamka jiraa xuquuqda aad leedahay halkan aad ku dhacsataa. Inaad cararto oo dhuumato oo aad meel kale tagta maaha. Halkan ku qabso shirarkaaga, isugu tag. Waxaad u diyaar garoobaa adoo meesha ku jira Godka Jilicow in lagu geeyo, u diyaar garoow. Sacrificeka la rabo, siyaasadda loo gelaayo, wax lagu hagaajinayo waa kaas waayo. Markaasaan annagana waxaan rabnaa kan imaan doonana inuu ahaado qof ku dhex shaqeeya nidaam dowladeed oo aan qofna la caburinin, qofna aan xaqiisa laga qaadaynin. Waa inta noogu qoran dastuurka noogu qoran qof walba inuu heli karo oo aan asxaan qofna looga baryenin. Maarta markii hebel baa la xiriir oo lasoo daaya la yidhahdo "Allaha ku barakeeya, mar haddaad soo daysay, maxaad marka hore u xirtay? Muxuu dembiyahoo galay? Maxaa lagu haystaa? Sharciga ma la mariye?" Mar walba inay taagan tahay wey. Yacni dowladnimada tan ma iska hagaagayso haddii aan la ilaashanin, mataqaana ma hagaagayso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinteenna halkaas jira, hal mar oo qof meel uu gaaray waxba ma ahan, laakiin in iyadoo dhanba la raro oo meel kale la geeyo completely, aniga waxay la tahay inaynan sax ahayn. Dadka Soomaaliyeed ay ku xisaabtamaan. Midda tan ah, maxaan ku dhahdaa, qarannimada iyo wax laga hadlaaya iyo haddii dowladda Farmaajo iyo dadka ku jiraa iyo ay kuwaas farta ku fiiqaan, waa goonidooda waayo. Laakiin dad badan oo kaleeto ayagana aan la haysan ra'yi ahaana la qabaa buuxa oo aaminsan xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Kenya in dhibaato ay ka jirto, baddan laysku haysto, la rabo in la difaacdo, in maxaan ku dhahdaa aan taak la soo gudbin. Dal baa maxaan ku dhahdaa haddii amnigiisu xun yahay waa layska soo gudbi karaa. Ma soo gudbi kartid. Waxaa la soo gudbaa oo keliya markaad taag daran tahay. Qolo taag leh oo inta loo soo gudbo la maamulaa ma jirto. Waqtigan xaadirkaan joogno, Kenya goortay rabtay soo kacdaa, meeshay rabtana way duqaysaa, dad masaakiin oo badanna way ku dhammaadaan.
Ganacsiga Soomaaliyeed way
Ganacsiga Soomaaliyeed oo maxaan ku rahdaa la burburina waa buuxaa. Waxaas wax dowladdan ku xiran maaha. Waxa weeye waa wax ku xiran shacbigeenna Soomaaliyeed, dalkeenna, danteenna ku xiran weeye. Mataqaanaa siyaasadda iyo hadday inaan waxa weeye aan kala saarno maarta wixii xaqa waan sheegaynaa. Qofna inaan u durbaantunno diyaar uma ahin, qofna inaan nacayb aanu qabno dartii aanu wax uga sheegno diyaar uma ahin. Waxaan rabnaa dan Soomaaliyeed inaan ka hadlano. Ra'yigeenna meeshuu gaarana ma ahan ra'yi oo cid lagu waxyeeleynayo ma ahan. Maarta dalkan waxbaan ku leenahay, waa soo dhex joognay. Maalintii qaraxa dhacay, maalintii maxaan ku rahdaa dowladda inaga burburtay ilaa maantaan dhex joognaa. Waxaan rabnaa inuu noo hagaagaan rabnaa, ki yimaad inuu hagaajiyaan rabnaa. Doodeedana waa furan tahay. Doodan xaq baan u leenahay, meel walbana waa ka sheegin. Waxaan leenahay waa dadka baxay oo siyaasiyiinta, waxaan rabnaa dadkooda inay dhex joogaan, dhibka la qabaan, halka kan nagula shiraan, halka kan maxaan ku rahdaa ay waxooda ay ku daafacdaan.
Warkaas waa cadi. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo dhinac kale ah oo tan aan ahayn. Waxaad moodaa hadda sida miidiyaha ku jirta ganacsatadii iyo hantidii badnayd oo Nairobi tiila qaar badan inay u guurayaan meelo kaleeto, Africa sii gelayaan, Uganda iyo wadamo kale ay sii gelayaan. Si aad muxuu ahaa mataqaanaa waddanka Turkiga oo kaleeto oo maaragta siyaasiyiintii iyo ganacsatadii ay ilmahoodii geysanayaan. Sow isma diidayaan in ninkii siyaasiga ahaay oo berrita rabay inuu yimaadaana inuu Nairobi aado, oo dadka Soomaaliyeed ka shakisan yihiin oo la ogyahay oo aan propaganda ku xirayn, mid muxuu ahaa mataqaanaa midna uu kasii guurayo oo maaragtay hantidiisii iyo wixii tiile uu kasoo noqonayo? Taas miyaysan muujinaynin in muxuu ahaa mataqaanaa Soomaalidu aysan dhan isku wada soconba, maaragtay in xagga laga guuro oo hanti laga raro oo laga magaciisiiyo, siyaasigiina uu sii aadayo?
Oh, su-aashaas waa su-aal muhiima, laakiin let me to you know to highlight something.
Wax yar aan hoosta ka xariiqo. Dowladda Kenya qof Soomaali ah oo shakhsi ah naftiisa inay wax yeesho xaq uma laha. Hadday wax yeeshana in lagula xisaabtamo.
Yaa kula xisaabtama?
Waa ku sheegi doonaa. Dowladda Kenya xaq uma laha property dad Soomaali leeyihiin, sida aan maqlay isgaarsiinta Hormuud ama dad Soomaali xoola dhaqata ah ama guryahooda inay dumisan xaq uma laha, lagamana yeelaya. Weliba dadkeena iyo dalkeennana, inkastoo aan dowlad ahayn, weli wax waa tuurtuuri karnaa haddii ay xaalku u adkaado. Arrinkaasna arrin quseys ma aha dadka Soomaaliyeed ee degan borderka ama degan xuduud. Waa mid annagana qusayso oo nagala rabo inaan baxno oon tagno oo aan dadkeena iyo dalkeena aan difaacano. Waa markay tahay xaqiiqadu waa saas, laakiin huhaada kale in laga daayo. Waxaa ku soo hartay arrinka uu sheegay wasiirku waa ah arrin muhiim ah. Dalkan dad madeganayaal ah oo aan ilmahoodu joogin oo aan xaasaskoodu joogin inay ka taliyaan masiirkiisu, taasi waa musiibo qaran. Waxay u baahan tahay dood kaleeto oo gaar ah, laannu qofku ma dareemi karo dhibka inta ka jira, ma dareemi karo. Haddii ilmihiisa asaga iskuul haystaan oo ilmihiisa ay waxbarasho ay caafimaad haystaan oo meel nabada joogaan oo shaqo haystaan oo u ladan yihiin, ma fahmi karo inay kuwa iskuul aan haysan ay joogaan, kuwa biyo cabaan haysan joogaan, kuwa ay joogaan. That's why magaaladan oo Muqdisho hadda aan ku noolnahay tusaale ahaan ay u cadiban tahay oo looga dhigay magaalo oo lock ah oo lockdown oo xiran looga dhigay, dad dibadda ka yimidaa mas'uulka ah oo aan xanuunka dareemayn. Ayagu waxay kasoo daaradday kasoo degaan Hotel Jazeera, meeshaan Makal Mukarama, wadadana Makal Mukarama maraan, madaxtooyada agagaarkeeda, ugu xaggaan ugu dambeyn xarunta Nabadsuguday tagaan. Jidkaas laamigaas ay intan ugu socdaan inta marna haddana hadda waxay maraan ba meesha iskool booliisa maraan, inta xataa ma soo maraan. Oo they and they very few magaalada dimiyeen, ilmahood iskool ma waayaan, biyaha ka kooda ma waayaan. Marka arrinka uu sheegay wasiirku, arrinkaas wuxuu u baahan yahay si gaara in maalin gaara loo address gareeyo. Waxaa ku soo hartay ganacsatada Soomaalida. Ganacsatada Soomaalida maalku waxay raadinayaan interest, opportunity raadinayaan. Iyagu meel fiican oo qofka ninka ganacsadaha hadduu geliyo dollar, meel uu ka helayo dollar raadinaya. Marka taas waxay u baahan tahay in la weydiiyo ganacsatada. Haddii ganacsiga Kenya mid ka fiican Turkiya laga helay, waa la aadaa. Taas iyada waa iyadana waxaan u dhaafaynaa ganacsiga ama Zambia ama Koonfurta Sudan, meel kasta waa la aadi karaa. Laakiin tan interestiga waxaa waaye waa arrinka oo siyaasadda. Arrinka siyaasadda marka asaga nafsadiisa inaan siyaasadda si saxa uga hadalno iyo inaan siyaasadda dhexdeeda ka samayna business. Anigu waxaan rabaa inaan siyaasadda uga hadalno si nadiifa iyadoo aan laga samayneyn ganacsi. Meeluu siyaasadda nafsadeeda yaa ganacsi laga sameynaa oo waxaa lagu leeyahay anaga ma rabno inaan mataqaana saas sameynaa, laakiin fi nafsi waqti waa la sameeye haya. Marka calaa taxaal dalkan dadkan markaad tagto laamigan socdo oo majaha fiiqfiiqan maaragta oo wada baahan ayaa iskale. Dibaddana laguma iibi karo, Kenya laguma iibi karo, Dubayna laguma iibi karo, Dooxana laguma iibi karo, Romana laguma iibi karo, London iyo laguma iibi karo, Nairobi iyo Addis Ababa laguma iibi karo. Dalkan marka dhibaatada jirtaa waxay tahay marka macnaha magaaladan Muqdisho, Soomaaliya ka imaad, magaalada Muqdisho kaale, dadku waxay ku leeyihiin waxaa degan 2.5 milyan, 3 milyan degan ku leeyihiin. 3da milyan tusaale hadda soo qaadno magaalada degan Soomaaliya waxaa la dhahaa waa ummad beelaysan ama waa shacbi oo beel u samaysan, social fabricate. Oday dhaqameed looga dambeeyo ma leh. Soomaaliya waxaa la dhahaa waa culumo, waa muslim. Magaalada aan deganahay ma laha hal shiiq ah oo fadwo la weydiista ma leh. Magaalada waxaa la leeyahay xooluhu badnay Soomaaliya yaal, ma laha hal nin oo muxsin ah oo samafalo ah oo la yaqaano oo la aamino oo sadaqada loo dhiiba male. Marka dadka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan dayacan. Marka dadkaanu inay dayacan yihiin oyna yani kuwa kale waa la mid, oy dayacan yihiin, oyna tashahayn, oysan dhaqan lahayn, oysan diintooda aynan isku aadaneen, oo dhaqaalahoodu isku aadaneen, oo bulshadoodu isku aadaneen, waxay keentay wax la dhaho parasite ama dufayliyiin wax la dhaho, kuwii tagsalayaasha iyo kuwa maqaayadaha ka shaqayn jiray iyo kuwa basaska wadi jiray oo dabcan waa Soomaali oo qurbo joogta ahaa, inay intay isu soo abaabulaan waddanka qabsadaan. Marka outsiders ayaa qabsada. Marka kol dabcan waa Soomaali isqabsanaysa. Marka dhibka jira wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga ayaa si waxaa ugu dhacay paralyzed ah.
Maba ogaba inay mas-uul yihiin dalkan, inay leeyihiin, inay mas-uul yihiin ma oga. That's why waxaa kutusinaysa magaalada Muqdisho aan joognaa, sooma 3 milyan mise 2 milyan bar ama xataa 2 milyan. Aawa Muqdisho? Aawa? Few guys shut down magaalada dhan, way dumiyeen ilaa ay gaarsiiyeen in meydka la duugi waayo. Marka dalkan dadkii lahay waa maqan yihiin. Ama marka qaarkood waxaan dhahaa, war waxaan dad bini aadmi maan, waxaan waa ari carbeed, because dadkiiba conscious ma laha, fikir ma leh, wacyi ma leh, garasho ma laha. Taasaa waxay keentaa marka in uu wax dhan ay dayacan yihiin.
Okay, waaya. Haddii sida hadda uu ku soo gabagabeeyey aad fiirido profesorku, waa la dayacan yahay. Meesha laga rabo inay wax hagaajidana waa siyaasadda. Hoggaanka dadka imaanaya ayaa dadka ka fursada badan inay wax hagaajiyaan, qof iyo labo iyo maaragta ka badan. Taasi maysan muujinaynin dadka Soomaalida halis ay ku jiraan, qofkii ay sugayeen inuu wax bedelo oo ama shalay ha noqdo maaragta kambeynkiisa ha ka wado Nairobi, ama maanta ha ka wado, ama berri ha ka wado, aan dareenka muujinaynin dadkan loo doorashada cod kale oo waddan kale oo dowladnimada leh oo madaxdu u adeegayaan, ninkii ay ahayd lagala dhuumana. Marka macnaheedu miyaysan ahayn kalsooni darro dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qabaan?
Waa run waay.
Dadkoodana ku qabaan, iyaguna isku qabaan.
Horta dee tuhunka marka la leeyahay, mataqaana, meel bay tageen dadkii tageen oo maxaan ku rahdaa oo waa un taageero la raadinayo siyaasadeed baa lagu tuhmaya maarata.
Gudaha maa laga raadin?
Waxaa lagu tuhmaya taageero mataqaana dhaqaale lagu tuhmaya. Horta meeshan waxaan ku shaqaynaynaa hadda waxa weeye meel aan xeer ka jirin maarata. Wax hadda dembi ah oo ay galeen lama arko. Inay Nairobi tagaan oo ku daahaan oo soo noqdaan dembi ma aha, maxaa jira xeer ka yaalla ma lahan. Ama ay Hargeysa, maxaa la jiray, ay tagaan Addis Ababa ay tagaan ama Eritrea tagaan, wax u diidaya lama arko. Waqtigan oo kaleetana waa waqtiga siyaasadda ay karkarsan tahay oo meel walba lagu boodo oo maxaan ku rahdaa waxun la raadiyo. Ilaa marka xeer laga dejiyo waxa kan waa iska furnaanaya. Maxaa marka qofka maxaa haynaya, waxaa xakameynaya waxa weeye damiirkiisa. Ma tahay waxa qofkan uu shaqaynayo wax waafaqsan danihii qarankan uu lahaa, danihii dadka kan ay lahaayeen, mustaqbalka Soomaaliya wax ma u dhibayaa? Qofka isagaas xakameynaya. Waxaa kaloo door fiican iyagana ciyaaraya qolooyinkan wariyaasha oo warbaahinta ah oo waqti u haya, shaqadoodan ay tahay inay dadka inta dabagalaan ay wax soo ogaadaan, inteena kale oo banaanka joogtana ay warkana siiyaan oo yidhahdaan dee hawshaasaa laga soo qabtay oo barnaamijkaasaa laga soo sameeyey, waxa socda waa waxaas inay yidhahdaan. Waxaan aan jeclaan lahayn waxay ahayd in dalka gudihiisa, maadaama hadda isbedelkii 4 bilood 3 bilood la rabo in lagu sameeyo, inay intana la joogaan oo ay nagu casumaan, shirar nagu casumaan oo masiirka dalka kan lagaga hadlo, doodaha ino mataqaano aan ka wada qalno, wax isdhaafsanno, ma garanaysaa ya? Doodaas wixii ka soo baxa ayagana ay xambaarsadaan oo hadhowto, maxaan ku rahaa, siyaasaddii wax lagu fulin lahay noqdaan mataqaanaa, oo aan halkan isugu dhimaano. Hadday laakiin naga tagaan oo xagga tagaan oo kuwa joogaana inta joogta hadda intay leeyihiin intay kala yihiinba ma garan, laakiin waxaan rabi lahaa qof kastoo siyaasadda ku jira markaan inuu bannaan ku soo baxo. Waxaa kaloo iyagana meesha laga maarmaana bulshada rayidka maarta. Bulshada rayidka fiir oo kolleyba horta siyaasadda laba goornaba maba hagaagaysaba haddaan bulshada rayidka ayna hagaagin. Maxaa jira dadkan oo dhan aad maanta arkayso kulligood waxay kasoo wada jeedaan bulshada rayidka. Macnaha dad dowlad ku jiri jiray ma ahayn, way soo galeen mataqaana. Bulshada rayidka ah haddii ay fiican tahay ayagana waa fiicnaan lahaayeen. Anna bulshada rayidka markaan leenahay maaha ururada bulshada rayidka, marka hadla xagga bulshada rayidka ballaarido haddeertan doctorku ka hadlayo, dhaqankii, aqoon-yahankii, culummadii, maxaan ku rahdaa, dadkii tirada badnaayo mataqaana joogay, annagaa laftirkeedna waan waxaa naga hadlaysay. Sida lagu toosin karaana waxaa ka mid ah in doodaha kan la galo, wax laysu sheego, wax naga maqan aan arno, lasfiiriyo. Waqtigan hadda aan ku jirno waqti aad u culus, waqti aad u adag, waa waqti maxaan ku rahaa goynaya mustaqbalka Soomaaliya 10-ka sano soo socota meeshuu aadi lahaa. Marka waa marka la rabo in aad loo tashado, aadna laysaga qabto. Qof alla qofkii danihiisa gaarka ah wata, raba danihiisa gaarka ah inuu u baabi'iyo danta guud, qof kasta oo Soomaaliya xilka saaran waxa weeye inuu yidhahdo maya, ka joog, inuu yidhahdo maaragtay. Siyaasaddana inaan laga dhigin siyaasad, maxaan ku rahdaa, meel laysaga kacsanayo inay noqon. Mid baa meesha jooga, mid kalaa imaanaya, Waxbana isma bedelayaan. Dadkan ma anfacdo. Dadkan waxaa anfaca wax biyo siiya, koronto siiya, caafimaad siiya, waxbarasho siiya, shaqo siiya. Intaas loo baahanya. Magaalada waxaa ka buuxa dhalinyaro aad aad u tiro badan, iskoolaadkii soo dhameeyey, jaamacadihii dhameeyey, guryahooda weli jiifa oo aan shaqo haysanin maarata. Kuwaas waxay wax ka sugayaan waxa weeye dalka kan dadka gacanta ku haya sidii u horumari lahaya. Siyaasaddana dadna gacantay ku hayaan, kuwana waa kulaalaan oo maarata waxay rabaan inay galaan oo maxaan ku dhahdaa ay wax ka qabtaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, annagoo ixtiraam badan u hayna siyaasiyiinteenna u hayna, maxaa jira qof kasta oo siyaasad galaan waxaan u haystaa wuxuu ka fiican yahay ka banaanka joogay gurigiisa fadhiyuu ka fiican yahay. Laakiin kiciddaas ay kaceen waxaan rabnaa inay dan Soomaaliyeed loogu adeego oo ayna noqon shakhsiyaad wax raadsanaya keligood inayna noqon. Waxaana waxay hagaagi karaan keliya marka dadweynaha laga qaybgeliyo. Dhexjooga dadweynaha iyo ka warqabkooda iyo la hadalkooda iyo la doodistooda wax weyn waxay ka taraysaa in dadka waxa ay rabaan siyaasadda ay ka helaan.
Su-aasha ugu dambaydoon raba inaad labadiinaba ka jawaabtaan waqtigaa naaye waxa waaye, waxaad moodaa bishii horeeto xaaladii abuurantay ee ahayd doorashaa la aaday, wadankii doorashuu aaday, inay shiiqaydo kala maqnaanshaha iyo wada shaqayn la'aanta iyo guddiyadii iyo wixii oo jira, maxay u dhimaysaa doorashada?
Aniga waxay ila tahay inaysan shiiqayn oo hawsha ay fiican tahay. Kuwa sababta waxay tahay yani bishii yani 10-kii ilaa 20-kii waxay ahayd in lasoo magacaabo tusaale ahaan guddiyadii. Marka
10-ka harana in la tababaray ahayd.
Marka at least xalayto waxaan saaka waxaa helay news oo sheegaya inay Jubbaland iyo Puntland ay soo magacaabeen. Te kuwa kalena waa soo magacaabayaan marka.
Kuwa kale weliba hore u magacaabeen badankooda.
Fine, this marka no problem. Marka shiiqitaan ma jira. Waxaan rabnaa keliya in aan ku dhiirigelino, aana kala shaqayno. Sida uu dhahay, lama rabo inaan guryaha iska joogno, aana kala shaqayno madaxda qaranka wixii lagu heshiiyey inay hirgalaan, inaan kala shaqayno oo sida loogu heshiiyey ay u dhacaan, inaan aniga nafsadeeno madaxda qaranka kala shaqayno, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegno inay madaxda la shaqeeyaan, gaar ahaan hadda oo in muddo ah markii ay wado qardajeexa lagu socday, hadda wadadii waxoogaa lagu soo leexday ay tahay in la ilaaliyo. Laakiin arrin kale aan rabaa inaan doodan kaga faa'iidaysto. Arrintaas waxay tahay, Soomaaliya dhibaatooyin fara badanaa ka jira, laakiin dhibaatooyinkaasu lama rabo in isakayan dhex milqaan ee waxaa la rabaa inaan meesha gutunta ah inaan raadino. Dalkan dhibaatooyinka ka jira, dhibaatada koobaad waxay tahay mar kasta waa inay jiraan wax la dhaho elite ama nukhba, dad dadka u fikira oo hal abuur leh, ama waxa la dhaho ildheer garad leh, ama waxa luqada carabiga lagu dhaho nukhba, oo dadka kale ka horeeya oo dadka jiheeya oo hawada u fura oo dadka siday u nool yihiin inta ka guuriya si kale oo loo noolaa karo u sameeya. Marka dhibka arrinka jira marka muxuu yahay? Marka Soomaaliya hadda ka horna waa sheegay, markii ay timaado dowladnimo, markay timaado oo aan ka hadlayn hadda, waxaan kaa mugtahay adaa waxaa tiri mugtahay meesha ugu fiican oo wax laga sixi karo waa siyaasadda. Siyaasaddaasoo luqada Ingiliishka waxaa lagu dhahaa powerka ah, awoodda ah, ama state institutions, state institution, adawaadka oo dowladnimada. Arrinkaasaa wuxuu naga heestaa muuqaalka oo aan ka haysano. Haddii qofka Soomaaliga hadduu dowlad maqlo, caqligiisa waxaa ku soo dhacaya dowladdii hore oo baa'idka ahayd. Taasaa marka waxay hadda caqabad nagu tahay inay Soomaaliya, dadka Soomaaliya intay fikiraan oo aragti midaysan yeeshtaan ay dowlad sameeyaan. Marka hadda waxaa la rabaa marka inaan address garayno ama aan toosh ku shidno oo aan dadka tusino in dowladdii hore oo duntay ay qabto cuduradii ay la duntay, ayna suurtagal ahayn dowladdaas dhisiiska qabtay cuduradii la duntay oo jabta iyo AIDS iyo HIV iyo dhiikar qabtay ee ku dhimatay, dowladdaasoo kaleeto inaysan soo noolaa karin oo loo baahan yahay intaas meesha inta laga wareejiyo. Nasiib darrana waxay tahay xalay qolyaha soo daayay in meesha laga wareejiyo, aan abuurno aragti cusub oo dadka Soomaaliyeed hiyi iyo himilo u abuurta. Taas waxaan u jeedaa marka macnaha in badan oday dhaqameedka waa eedayna, in badan sargaalka Soomaaliga waa eedayna, in badan ganacsatada waa eedayna.
In badan siyaasiga waa eedeyna. Galabta waxaan rabaa inaan eedeeyo aqoon-yahanka ama dadka lagu dhaho luqada qalaad intellectualistaha la dhaho, intellectualistaha. Dadkaas inayna Soomaaliya lahayn oo ay dayaceen Soomaaliya, hadday jiraan ay dibadaha jiraan, waxaa la rabaa kuwaas inay inta yimaadiin oo inta magaalada yimaadiin oo Hargeysa yimaadiin oo Burco yimaadiin oo Garowe yimaadiin oo Kismaayo, Baydhabo yimaadiin, inay dood macno leh furaan oo dadkan loo furo space dowladnimo oo cusub oo waa cusub Soomaalida cusub.
Waa mahadsantaha wasiir. Isla su-aashii ahayd, muxuu ahay kala maqnaanshahan dadkii wada lahaa inay ka wada shaqeeyaan hanaanka doorashada oo isla wadaan, iyo miyaysan waxba u dhimi karinin, muxuu ah mataqaanaa, doorashadu inay waqtigeedii ku dhacdo?
Anigu waxaan u malaynaya xisaabtan la-aan baa meesha ka muuqata. Waxaa la diiwaangeliyey ilaa iyo xisbiyo gaaraya 100 gaaraya. Dadkaasina waa dad usoo kacay inay siyaasadda Soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan, waxna ka bedelaan, xogkeeda galaan. Inay hadda aamusnaadaan oo arrintan ayna ka hadlin, dib u dhacan ay ka hadlin, waxa weeye waa nasiib darro maaragtay, nasiib darro aada u weyn. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah bulshadii rayidka ahayd laftirkeeda inayan cod xoog leh ku dhahaynin maaragtay dib u dhac baa dhacay inayna ku dhahaynin maaragtay. Waxaa jadwal baa la dejiyey, jadwalkaasina wuxuu ku fiican yahay sidiisaas in loo hirgeliyo. Haddii duruufo gaara ay soo baxaan oo keenaya in loo baahdo in xoogaa hoos loo sii daadego oo arrimaha dadkii meesha wada deganaa iyo khilaafaadkooda iyo xalintooda ay xoogaa durkiso, waxba lagama qabo, laakiin in lagu taagan yahay oo la socodsiiyo waa laga maarmaan. Tuhunkan fitirada badan oo socda oo saasaa la rabaa iyo saanaa la rabaa oo aan yani inta xogta haysaa ay iska yarta, inteena badanna aanu mal awaalkaasi iyo wax naloo sheega aan ku shaqeynayna intay iska dayno, waxa weeye in xisaabtan la galo, la yidhaahdo, laga hadlo maataqaanaa. Waxaan rabi lahaa meelo badan oo dooda ay ka dhacaan, laga sheekeeyo, maxaan ku layswarsado, xisbiyada ay qabtaan, aqoon-yahanka ay qabtaan, maxaan ku rahdaa, bulshada rayidka ay qabato, oo aan lagu fiirsanin siyaasiyiinta, lagu fiirsan dowladda keligeed inaan lagu fiirsan, dowlad goboleedyada keligeed inaan lagu fiirsanin. Waxaan mustaqbalkeennaa ku xiran, mustaqbalka jiilka soo socdaa ku xiran, waa la wada leeyahay, ha laga wada hadlo mataqaanaa.
Waaya, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka iyagii Ogaal oo aanu caawa uga hadlaynay in muxuu ahaa kaambeynadu ay meelo kala duwan ka kala socdaan, dadkii la rabay hawsha inay wada wadaan doorashada iyo jadwalkii la rabay in lagu socdaay in su-aala ka imaanayaan, intaas ayaanu ku joojin doonaa. Waxaa igala qayb galay wasiir Baafo iyo Professor Xasan Sheekh Cali. Aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oo aad nagala soo qayb gasheen barnaamijkan iyo barnaamijyada xigana. Haddii ala yidhaahdo, waxaanu uga qayb geli doonaa arrimahan doodaas hadda ay aqoon-yahanku sheegayaan ayaan wadi doonaa. Waxaan keliya oon rabaa inaan idin xasuusiiyo dadka waxgaradka ama indheergaradka la leeyahay haddii aysan lahayn muxuu ahaay aragti guud aysan lahayn ama ay kala qoqoban yihiin oo meelo kala duwan ay ku kala jiraan, sida haddana haysata, waxa weeyaan dedejinta dowladnimada wanaagsan oo aan rabnaay dib inay u dhacdaa ayaa dhici karta. Marka cid walbaba waxa weeyaan kaalinteeda inay qaadato ayaan ku marti qaadaynaa. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Barnaamijkiina intaas ayuu ku egyahay.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.